Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana ku soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi wasiirka arrimaha dibadda dowladda Kenya, Musalia Mudavadi, wasiirka difaaca dowladda Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, xubno ka tirsan dowladda Kenya, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle, xildhibaanka degmada Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan, iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa ku qotoma adkeynta xiriirka labada dal ee horumarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, socdaalka, amniga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, dalxiiska, caafimaadka iyo waxbarashada. Danjiraha dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya dalkan Kenya, Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo halkaasi kelmad kooban oo soo dhoweyna ka jeediyey, ayaa waxauu yidhi:
Minister of Foreign Affairs of Federal Republic of Somalia, my colleague, my brother, the Ambassador of the Republic of Kenya to Somalia. Waxaan rabaa fursaddan uga faa'iidaysanayna aan kusoo dhaweyno ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Nairobi. Ra-iisul wasaare, shacabka maanta inay yimaadaan magaalada airportka rabay iyo magaalada inteeda kale waa tiro aada u badan ay ahayd. Waxaan ku qancinay in koox yar ay yimaadaan, ay soo dhoweeyaan, laakiin rabitaankooda iyo inay ku yimaadaan muhiimad qaas ay u arkayeen. Inaad u baxdo banaanka soo salaantana sharaf iyo karaama ay u ahayd. Marka waxaan rabaa hortaada uga mahad celiyo dadkii hawshan soo qaban qaabiyey guud ahaantood. Waqti badanaa haysanaa, dhowr maalin nala joogi doonaa ra-iisul wasaaraha. Waxay ahayd keliya meeshan yartaa xoogaa yaroo soo dhoweyntaas ah iyo inaad laba kelimad adigana tiraahdid si howlihii shaqo ee aada u timid aan maantaba u galno, aan ummaddii ku timidna u mahad celiso.
Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Kenya iyo Soomaaliya, Musalia Mudavadi iyo weliba Axmed Macalin Fiqi, oo halkaas iyaguna ka hadlay, waxay sheegeen:
Mudan ra-iisul wasaare, soo dhawow. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya iyo wasiirka gaashaandhigga, safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya iyo safiirkeenna iyo akhyaarta kala duwan oo xildhibaanada iyo wasiirada leh, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ra-isul wasaare, soo dhawow. Annagoo wafdigii hordhac ahaa wasiirada ahaa ayaan hayn. Waxaa kasii horeeyey technicalkii oo shaqada labada dal iyo heshiisyada la saxiixi doono kasii shaqeeyey. Maanta soo dhaweyn weeye.
Okay, thank you. Your Excellency Prime Minister of the Federal Republic of Somalia, my colleagues, the Minister for Defense, Honorable Duale, Minister for Foreign Affairs, Your Excellency Ambassador, and our Ambassador also. Ladies and gentlemen, good morning. Hamujambo. I wish I could add a little bit of the other one, but I will learn. We are very happy that this morning we have welcomed the Prime Minister to Nairobi. We look forward to engaging with him and the government representatives on a number of issues. As we speak, we are also having bilateral engagements that are ongoing, and we believe we shall be able to, at the end of the day, come up with some very good conclusions on the issues that we have been discussing.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka mahadceliyey qaabkii quruxda badnayd ee loo soo dhoweeyey dadkii faraha badnaa ee bannaanka u istaagay, kuwaasoo doonayay inay ka qayb noqdaan soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda.
Salaan kadib, waan ka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan runtii ee ay noo sameeyeen walaalaheenna dowladda Kenya. Sidoo kale waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntiinan qiimaha badan ee aada noo samayseen. Waxaa dee idinka iyo Soomaalida marka la yidhaahdo oday bay leedahay, odaygeedii Yuusuf hana waa kan maaragta. Waa mahadsantihiin, waan dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Si wanaagsan baa noo soo dhaweyseen, qalbi furan, laab furan runtii. Intaan inaad noo istaagtaan oo roobku idinku doo oo aad na sugtaan maanaan rabin. Waxaan rabnay inuusan roobku idinku diin oo aydan aada noo sugin.
Laakiin haddaad garateen idinku waad ku mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa. Laba ujeeddo ayuu safarkan uu leeyahay. Mid waxaa midkan dee formalka ah oo labada dowladood ay ku wada hadlayaan, ugana wada hadlayaan waxyaabaha danta u ah labada dal ee walaalaha ee deriska ah. Waxaan filayaa inay maalmahan joogeen dad oo technical oo labada dhinaca, kadibna wasiiradii baa kusoo biiray, maantana anigaa kusoo biiray. Waxaan rajaynayaa inaa insha Allah heshiisyo dan u ah shacabkeenna, labada shacab iyo labada dowladood iyo regionka dhan, insha Allah inaan aan kusoo gebagabayno. Wayna noo sii socon doonaan. Commission isku xidhan oo heer wasiire ah oo shaqeeya oo mar walba isu imaada ayaa jira, kaasaana haddii Ilaha yirahdo la active garaynayaa, haddana shaqadiisu ay socotaa. Taas waa inta. Qaybta kale safarka insha Allah waa qaybtaan isugu imaan doono bulshadeenna kala duwan ee Kenya ee Soomaalida joogta. Waan is arki doonaa haddii Ilaha yidhaahdo, si intii suurtagala hal hal iyo si group groupa intaba iyo si waxaan rajeynaya insha Allah weyn oo aynu ku sheekaysanaba waa heli doonaa. Waa ku faraxsanahay inaan mar kale wejiyaasha in badan oon aad u garanayo inaan arko oona muddo arag. Aad baan ugu faraxsanahay, waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa guul wanaagsan.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inta uu joogo waddanka Kenya waxauu la kulmi doonaa madaxda dowladda Kenya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, isagoo la wadaagi doona fursadaha maalgashi ee ka jira dalka, qorshaha dowlad dhiska, la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Cabduqaadir Khayska, Horn Cable TV, garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta, magaalada Nairobi, dalka Kenya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.